Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, soo dhawaada. Fadlan haddii ay tahay saaxiib inagu cusub, subscribe inuu saar. Haddii ay tahay saaxiib hore noola joogay, like-ta iyo share-tana suu keen dar. Intaas waa inoo dhiirigelin, walaalayaal. Like-tan waxay naga caawinaya videoga amaaninba soo duubno si ay dad badan ay u gaaraan. Aadaan u mahadsantihiin. Halkan waxaan 1001 jeer ugu mahadcelinayaa dadka qiimaha badan, sharafta badan ee maalin walba nagu soo biira, channelkeena kusoo biira, ee like-tana siiya, share-tana siiya. Taas mar walba had iyo gooraab waa u mahadcelinayaa, haddana waa idin mahadcelinaa. Aada u mahadsantihiin, walaalahayga Soomaaliyeed. Soo dhawaada mar labaad iyo mar saddexaad. Yaana la yaabanayaa wejiga xoogaa maanta waxaa ii marsan, xoogaa xasaasiyada jirto, waa iska caadi. Maanta waxaa rabnaa afar qodob inaan ka hadalnaa rabnaa. Afar qodoba miiska inoo saaran, akhyaare. Qodobka koowaad waa in roobkii uu ka da-ayo gobolada Soomaaliya qeyb ka mid ah. Qodobka labaad waxaa weeye in bishii Ramadaan ay nooga dhiman tahay 7 beri. Qodobka saddexaadna waxaa waaye maciishadii oo nagu qaali ah, maadaama bil Ramadaan la galaayo, inkastoo Ramadaanku uu iska barakeysan yahay. Iyo midda afaraad waaye in la iscafiyo, maadaama bil Ramadaan la galaayo. Walaalahaaga qofkii qaladkaa gala, qofkii wax kaa sameeyey, inaa iska cafis oo cafi walaalkaa waxa lo aa sameysid. Welcome to home. Ina soo wada digna geeya marka Gaalkacyana geeya. Gobolada Soomaaliya roobka waa uu ka bilaabday magaalada Gaalkacyo. Waxaan ku yiri ilaa iyo, waxaan ku dhahay, goboladaas Galmudug ilaa iyo Puntland ilaa iyo meelahaas oo dhan waa barwaaqaysan yihiin. Roobkii u da-ay, barwaaqa ka jirto, nimcaa ka jirto. Oo waxaasoo dhan waxaa iiga sii daran reer Galmudug iyo reer Puntland waxay ilaalinayeen roobkii, oo waxay dheheen roobkii waa nagala dhacaa. Wallahi reer Galmudug yaa masiiba tihiin, iga taga. Reer Galmudug roobkay ilaalinooyin oo xalay indha ay leeyihin isma saarin. Waxay dhahayeen roobkay ilaashaneynaa, haddii kale roobka waa nagala safrinaa. Ma fahamteen? Reer Galmudug hadda waxay taagan yihiin roobkay ilaalinaynaa. Barwaaqaa ka jirta Galmudug, roobaa u da-ay. Insha Allah anigana waynu soo gaari doonaa haddii aynuna reer Muqdisho, waynu soo gaari doonaa insha Allah. Anaga horta waayahanba roob soon haddii la gaaro roob la-aan maynan ahayn, waynu soo gaari doonaa insha Allah. Midda labaad waxaan ku dhahay bishii Ramadaan waxaa ka dhiman 7 beri. 7 beri aa nooga dhiman. Jimcaha soo socota hadduu Ilaahay idmo waa Ramadaan. Waxaan ku dhahay Ilaahay ha laga boqo, rasuulkiisa ha laga boqo. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed, nabiga ku saliya. Allahuma salli calaa sayidina Maxamed. Ilaahay laga boqo. Bisha Ramadaan waa soo galowsaa, 7 beri aa ka dhiman. Wax qof bil-aadana qalbiga waxba ha ugu keen. Ummadda iska cafi, cafi walaalkaa sameey. Goormaa cafina qofka walaalkaa bisha Ramadaan soo galooyo hadday aadan cafin? Inaan qofka walaalkaa iska cafisidna waa ay fiican tahay, maadaama bil Ramadaan ee fooda inagu soo heeso. Walaalkaa marka waxaa ku dhihi lahaa inaa iska cafisidaan kuuran, maadaama bil Ramadaan aynu geleyno. Intaasna waa iga talo walaalnimo eh, ma fahanteen? Midda saddexaad aa inoo soo harta marka. Midda saddexaad ay inoo soo harta waxaa waa, walaalayaal, maciishadiyo cirkaasaa ku dhaha, cirkaas cirkaas isku shareerto. Bismillah. Oo hadda ani beenbeenaa buu u maleynaya walaa. Caagad saliidda waa $9 yaa. Waxaan ku dhahay burkii waa qaaliyoobay, bariiskii waa qaaliyoobay, saliiddii waa qaaliyoobay, sokortii waa qaaliyooday. Rooma soonkin waa ina soo hayaa. Marka hadda dhalinyarada baraha bulshada labadan beri waxayba taagan yihiinbo, alxamdulilah, gabdhihii waxay taagan yihiin soo socdo soon soo saliidda naguma qaaliyoobin waay taagan yihiin. Yaaba heli karabo bus duwow aaba ka nasanaynaabo. Ar sambuus duwow, sambuus duwow maahane. Waxaan ku dhahay haddaa adiga wax haysatid, qof walaalkaa oo buush deganaa jiro, qof walaalkaa oo waxba haysanaa jiro. Waxaan ku dhahay dad xoogooda ku shaqaystaa jiro. Ummadda Ilaahay isku mid ma ka wada dhigin, ma ogido. Haddaad wax haysato, qofaa waxba haysanin oo dab wax saari karinaa jiro. Marka Ilaahay hanoo gargaaro. Naxariista Ilaahay mar walba waa u baahanaa. Haddii aan bil-aadanna anagaaba tabarteena iska yar tahay. Ilaahayow, Rabbiyo Raxmaanoo, ummadaada adaa abuurto, naftan geliso, adduunkan keento, ku irsaaqa oo xab iyo biyo ka sameeyee. Qof walbo waxa adiga ugu talagashuu maraahe. Ilaahu annagana dhanka fiicanna marsii, wixii aan wax haysaninna Ilaah waxaas sii soo duceeya dadkiina Soomaaliyeed. Marka Sheekadaasaa jirto, maciishad cirkaasi isku shareerto. Soomaaliyeey, soonkii waa soo galaa, 7 beriyaa ka dhiman. Halaisku naxariisto, walaalkaaga waxba aa haysanin afursii. Waxaan ku dhahay masaajidada wax hala geeyo. Waxaan ku dhahay horta waddankan Carabahan iyo waxaan waxay nooga fiican yihiin waxaa waaye qofka masaajid iska camiran oo arkaaba oo iska shidan oo arkaa, gurigiisa kasoo baxaa, masaajidka fadhiisanaa. Hadda waxaa idinkula talaa masaajidada cuntooyinka iyo raashinka iyo waxa hala geeyo, because naftaada adiga aad leedahay, dadka walaalaha ay leeyihiin. Mideeda kale, hadda anaka dhibaatadan iyo waxaan oo dhan waxaa noo keenay waa Ukraine iyo Ruushka. Maxaa noo keenaya Ukraine iyo Ruush? Macnaha anaga ma doonin oo Ukraine anaga maanan aadin, laakiinse dhibaatada waddanka Ruushka iyo Ukraine ka socoto adduunka oo dhan ay saameysay. Ma fahanteen? Because anaga hadda dadka Soomaaliyeed nahay, saliidna ma abuurano, saliidna nooma samaysano, jab jab yariis oo intaas la eg oo waxa tee ma beerano. Micnaha dhibkaasaa qabnaa. Mar alaaliya markii oo dadka beeraleyda oo beeraha fasha oo badarka dalagyadiisa kala duwan soo saaran, mar alaaliya markii oo ay isdhahaan aleleeya hadeertaana jiidaal jiraa, ama markay beerta usoo go'dan ay suuqa ay keeneen masagadoo kale, galeydoo kale, qudaartoo kale, markaasaa waxaa leeyahay WFP aa imaada, markaasaa mucaawamo lasoo qaabinaa. Marka waa ciribtir annaga nagula ciribtiraayo waa. Marka qofkii hamigii ka lahaa inuu wax samaysto, wax tabcadana, saasaa loo bahdilaa. Marka qof kusii dhiiranaya ma lahan. Midaasna doodaaba ka qabnaaba, hanagala celiyo. Mideeda kale, dagaalkan Ukraine iyo Ruushka ka socdan adduunka inuu saameeyey, because saliidda iyo shidaalka. Hadda magaalada Muqdisho $1 bajaaj laguma raaco, $2 oo ugu yar. Meel allaaliya meesha hartay $2 oo ugu yar, because wax walba way isbedeleen, wax walba sidoodii hore ma aha, oo saliiddi waa qaaliyooday. Dadkii wiilasha bajaajka markaa dhahda "Walaalow, maxaa saan?" haddaa dhahda, waxay ku dhahayaan "Abaayo," waxay dhaheen, haddii habeenkii markii la gaaro, subaxdii markaa ugu soo kacdid, 1 sentiyaa ku darsamaayo, 1 senti, maalin walba 1 sentiyaa lagu daraa. Marka dhibaatada Allah naga wada qaado. Waa idinla talinaa walaalahey Soomaaliyeed, iscafiye. Ramadaanka waa uu soo galay, hal iscafiyo. Cafi walaalkaa sameey, walaalkaaga aa waxba haysanin Ilaahay dartiis ku afuri, ajirkiisoo kalaa leedahay. Waxaan ku iri Ilaahay naarta wuu kaa xoreynaa, Ilaahay wuu kuu dambi dhaafaa. Waxaan ku dhahay Ramadaanka kheyrkiisa lama soo koobi karo. Intii aan hanuunsanayn oo Ramadaanka aana soomin oo salaadana tukanin, dee taas aday shaqo maba kulihidba, Ilaahaygii abuurto nafta geliya kula xisaabtamaayo, faraha ka qaaday adiga. Ma fahmi? Waxaa ka boqoyaa maanta in la dhaho intaa inta xaa wax usoo marsabayso oo inta le inta adi ma lihid miya in la yidhaha ka baqaa. Meeshan waxaa waaya xasaasiyadna iiga kacsan liisha waa mujeediino. Dhibaatada meeshay ka jirta waxaa waaye halkan, waa halkan, halkan meeshan waaye. Maasha Allah, waa iska fiicnaan doonaa, wax yaraa ii dhiman. Asxaabi, waxaa idinka rajeynaya idinkana inaa mar walbo aa i dhiirigelisiin, walaashiina ahay, videoga aan soo duubo inaan like saartiin. Like-tiina way yar tahay. Midaasna waxay ka micno tahay like-taada markay yar tahayna waxay ka micno tahay videogan ma rabno. Please, videogan hadduu kusoo gaaro, like adoo saaran ha ka tagin. Subscribe-kan waa inoo dhiirigelin. Videoga horraantiisa idinkugu soo sheegay, ma fahamteen? Please, share-tiinana waa inoo muhiim. Aadaa idiin jeclaa dadka Soomaaliyeed. Intaas waana iga ahayd isdhiirigelin. Hala isdhiirigeliyo. Ramadaan waayna kana walaalkaana iska cafi. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kheyraa idiin rajeynaa. Peace.